Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maasha Allah, maanta waxyaabo badan baan ka hadli doonaa. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Biden, madaxweynaha Biden, Brussels, Belgium, maanta shirka uu ka qayb galay, waxyaabihii ugu muhiimsanaa looga hadlay oo ay ka mid tahay qaxootiga Ukraine oo inta la keeni rabo, numberku dhahay waa la keenayaa qaxootigaas. Sidoo kale waxyaabo muhiim ah uu ka hadlay iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo California lacagtii ay dadka siinaysay oo gaaska ayaan rabaa warbixin cusub laga soo saaray inaan inla sheekeeyo. Reasonka in kula sheekeeya, dad badan baa dee ka iga daawada California. Waa state kasta waxaan jeclaa inaan ka hadlo. Midda kale, stateyada waxa ay sameeyaan stateyada kalena way sameyn karaan oo waxaa laga yaabaa inay sameeyaan. Marka that's why aan uga hadlaynaa. Soo dhawaada marka asxaabay, ee gambaleelka furo, ee subscribe saar channelka, hala kordhiyo, asxaabtana han lala share gareeyo. Hadaad nagu cusubtana subscribe noo saar, video kastana like, shareta ugu didaal si uu dad badan u gaaro. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahyo aada u qurux badan, casrigii ugu dambeeyey, colore aada u kala duwan. Sidoo kale waxaan ku hayaa go-yaashii sariiraha, kuwii miiska la saaraya, alaab badan. Fadlan haddaa a xiiseynaysa daahiyadaas iyo alaabtaas, igala soo xiriir Snapchatka ama taleefonka shaashada ku qoran. Shipping waan sameeyaa United State haddii aad ku nooshahay. Soo saa ogsoon tihiin, shir degdega ayaa waxaa qabsanayay NATO, waxaa weeye Yurubta iyo America, Canada, all of that baa waxaa lagu qabanaya Brussels, Belgium. Markii lagu qabtay maantay, marka waxyaabo madaxweynaha wuxuu ka hadlay oo highlightkii baan ini sheegaya. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa Russia in more sanction oo naqabatayn uu saari doono madaxweynaha USA buu hadlaya, dee America inay saari doonto ko. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in ay yacni isku soo duuduubay crime ay commit gareeyey Putin, tilaabadii laga waxyaabihii laga tilaabooyinkii laga qaadi lahaa, iyo sidoo kale in Russia laga saaro oo laga remove gareeyo. Wuxuu soo suggest gareeyey G20. G20 waxa waa shirarka iyo de waxay kala yihiin NATO-ga qaybaa ku jira G20, G way qaybsan yihiin, group group baa la kaliya. Marka G20 waxaa laga saara buu taagan yahay, ha laga remove gareeyo because of Ukraine uu ku duulay darteeda, kuma jiri karo, iyo cunoqabateymahaas uu ku sameyn doono. Iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay China in isan asagoo dhahaya hob in aysan taageerin, taageerin maaha ya caawin Russia oo aysan waxyaabo ama dhaqaale ama hub aysan ku caawin. Yani waxyaabaha laga baqayay ka mid tahay, because China asagana wadan weyn waaye. Haddii uu taageero u fidiyo, waxay noqonaysaa dee dagaal kale oo bilowday, because asagii waa in cunaqabatooyin la saaraa. Asaga iyo America iyo Yurub oo dhanna wada shaqeyn baa ka dhexaysa, oo ganacsiyada iyo China waxyaabaha badan buu soo saaraa. Waxa kastoo America la keeno made in China ku qoran. Marka waxa waaye wax aan la rabin inay dhacaan, yacni inuu China madaxweynaha uu taageero Putin waa waxa Russia waxa kaliya oo qof kasta uu hadda uusan rajeynin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay madaxweynuhu in uu keeni doono oo aid, aidkaas caawin ah, caawintaas iskugu jirta waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in Ukraine qaxooti refugee Ukrainiana lasoo qaadi doono oo u caawin doono. Wuxuu yiri 100,000 oo qof ama family ayuu ku caawinayaa in America la keeno. Cajaa'ib, 100 waxay ka badan tahay sanad kasta qaxootiyada la keeno ee wadamada kale ka imaada, because waxa waaye wax yar baa ka imaanaya. Waa aragteen waqtigii madaxweynihii hore Trump si u jirayay, waagi hore 100,000 bay ahayd, si usoo jirayay usoo sanadkii in la keenaya, fiscal year in la keeno waa qaxootiyada kale wadamada kale ka imaanaya. Si usoo jirayay wax yar buu ka reebay. Hadda ayuu Biden isdhahay kordhi oo Waxaa haystay COVID-19kii dartiisa, laakiin wuu kordhinayay sanadkii inta la keenaya fiscal yearka. October 1st uu ka bilowdaa to October 1stgeeda kale waaye fiscal yearka, laakiin tan fiscal year umuusa qaban. Wuxuu yidhi 100,000 oo qaxooti ah baana caawinayaa, meaning wadanka ayaa lagu soo daabulgaraynayaa, waxaana la kala geynayaa gobolada because waa qaxooti. Yurubna wayba qaabishaa oo hadda Yurub way tagaan. Maalin waxaan daawanaya Italy ayagoo tagayaan qaxooti lagu soo dhaweynaya, especially ilmo arday ah ay ka qayb galayeen iskuul oo iskuulka intuu u istaageen oo loo soo dhaweynaya sidii madaxdii, because iskuulkaas ayay ardadaasi dhiganayaan. Marka wadamada dhan ayaa caawin u fidiyey. Marka G7kan wixii waqtigii hore uu dhici jiray ballamuhu G7 aan leeyahay, summitkan ka dhacaya de waa isla NATO-da. Waxay ka way soo deg deg bay ahayd, waxay emergency meeting because of Russia ayaa looga hadlayay. Bidenna waxaa lagu ammaanay siduu u unite gareeyay ama iskugu keenay Yurub oo dhan iyo NATO-da, yacni hal meel ay uga soo wada jeesteen dagaalka Russia ee ku hayso Ukraine, taas oo lagu ammaanay madaxweynaha Biden, because madaxweynihii hore oo lasoo dhaafay, waa Trump, waa uu kala qayqaybiyey, wuxuuna yiri cid aan dhageysanayo ma jirto, asagoo uga baxay ballamo badan oo ay galeen, yacni uu ka baxay uusa sign garaynin. Iyadoo la sheegay, waxaa lihi haddii Biden, Trump dib loo dooran lahaa, wuxuu sameyn lahaa NATO-ga dhan buuba ka bixi lahaa, taasuu plan gareynaya la yiri. Baatana maxaa dhici lahaa? Madaafiicu mar hore ku garaaci lahaa Ukraine, Russia. Marka laakiin aad baa loogu ammaanay Biden inuu isku keenay, u unite garaysiiye, meaning hal meel tilaabo kasta oo ay qaadayaan way iswada ogyihiin. Maanta US waxay cunaqabateyn saartaa markii cidaha kale oo Yurubta iyo NATO-ga ay, maxaa la dhihi jiray, diyaar u yihiin ayakuna inay saaraan, wadajir baa loo wada saaraa. Marka taas dalka iyo dibaddaba waa lagu ammaanay madaxweynaha. Haddii aan usoo gudubno, waxaa jirtay stateyada badankooda ama federaalkaba in lasoo propose gareynayay in dadka la caawiyo gaaska, laga caawiyo gaaskan kacsan oo stimulus gas la bixiyo. Marka maanta California ugu horeysa, wax kasta California ugu horeysa, because way naga dad badan tahay, gaaskuna wuu naga qaalisan yahay. Marka California ayaa ugu horeysa. Waa taan inii sheega maandhood $400 inay dhaheen hala siiyo calaa dee family miya mise calaa qof, calaa taxaal. Hadda waxay dhaheen lacagtii baa lasii faahfaahiyey, governorkii ayaa hadlay, debit card ahaan baa laskugu soo dirayaa, kaar baa laskugu soo shubayaa baa la yiri. Sidoo kale waxaa la xisaabinayaa vehicleka, gaariyaasha inta aa leedahay. So familykii householdigiiba kaba soo qaad saddex gaari haddii leeyihin, laba gaari bisaa loo xisaabinaya. Waxaa leeyahay up to two car, so per car ayaa qofka hal kaarkii gurigu yaala waxaa la siinaya $400. Haddii guriga labada qof ay wada joogtaa ay drive garaynayaan laba gaari, waxaa la siinayaa $800. Waa wax aada iyo aada loola dhaco. Dee federaalkana waa laga sugayaa oo 300 waxaa dadka qaarkood, yani representative three oo houseka hoose ah ayaa waxay soo bandhigeen in $300 la siiyo qof kasta, guri kasta oo adultiga, qof kasta oo adultiga 300 ka adult 300 waa boqol boqol. Qofka ilmaha dadka leh ayaa 300. Gaaska iyo maciishada kacaysa ayaa loogu talagalay inay iskaga caawiyaan, because maciishadii kacaysa. Marka waxaa leeyahay hala caawiyo. Waan arki doonaa bal hadda California ugu horeysa, stateyada kale insha Allah iyakuna ogolaado sameeya. Waa stimulus gas stimuluska ayaa in lasoo socodsiin doonaa haddii Ilaahay. Waa Fatuush oo kaaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta la share garee barnaamijka, subscribe saar channelka. Aad baad umahadsantihi.